Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Roma lagu aasay Cabdiwahaab Sulub Cali oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhashay Soomaaliya 1983-kii. Cabdiwahaab waxaa lagu dilay magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga Sassona Termini 21-ka bishii shanaad 2024, saacaddu markaa aaday 5 saac iyo bar saqda dhexe. Dilkaas waxaa loo qabtay eedeysne Maxamuud Axmed oo ku dhashay Soomaaliya 1984-kii oo booliiska gacantiisa ku jiro. Waxaana sida la xaqiijiyey uu falka dilka u adeegsaday toorey, taasi uu marxuumka geeriyooday kaga dhuftay qaybta sare ee jirkiisa. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax leh, waana markii ugu horeysay oo dil noocan oo ah oo Soomaalida dhexdeeda uu ka dhaco dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo qayb galnay aaska maanta yarkan Cabdilwahaab ee ku geeriyooday magaalada Rooma. Si wanaagsan buu noogu dhacay. Salaaddii baanu ku tukannay, kabacdina waa la aasay, goobjoogaanu ku ahayn. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa walaalkiis oo jooga Rooma. Si wanaagsan buu aaskaasi u dhacay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya aaska iyo dhammaan ta ka soo qayb gashaba. Si wanaagsan baa aaskaas u dhacay. Cabdiwahaab Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Assalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri baa muddo halkan ka dhacday. Nin aan walaalahayn oo Cabdiwahaab laydhaa ayaa gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenay. Walaalkay Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca safiirka Somaliland oo anigoo ah, waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuumkan aynu maanta qabrigiisa joogno oo aynu ku aasnay halkan, ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo dhan. Waanuna ka xunnahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jannada isaga ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeen. Isaga keliya kama bixina, dee Somaliland oo dhan buu ka baxay marxuumku. Nin walba dee meeshuu lagu aasayo isagunbaa og, Ilaahay baa og. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Dadka degan Roma, jada Roma, siday kuu soo dhoweeyeen labadan bilood Talyaaniga joogtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Sulub Cali Biixi oo ah marxuumka Cabdiwahaab Sulub Cali Biixi walaalkii. Waxaan Rooma imi bishii shanaad 7deedii, imika 25 cisho meelahaasaan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee Rooma joogta, min qofka ugu yar ilaa ka ugu weyn, si fiican bay ii soo dhoweeyeen.
Waxaan aqligu ah kusimaha safiirka ee dalka Talyaaniga Culum Cabdiraxmaan inay wax weyn kaalin weyn ka geysatay safiirka joogo Qatar.
Been maaha, been maaha. Wax alla wixii dhugmatigeyga, hadday email noqoto, hadday soo noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, sababtaan u iman lahaa Ilaahay ka sokow iyadaa ii sabab ahayd oo mar walba safaaradda Talyaaniga xagga la soo xidhiidhaysay oo dhugmatigeyga u soo diraysay oo waxaa alla waxaa la weydiiyey safaaraddu ay soo weydiisay ka soo jawaabisay oo cadeynaysay inaanu marxuumka aanu walaalanahay. Waxaan halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa safiiradda Talyaaniga Rooma, Marwe Cumaamo Culimo, oo ilaa Gadar markaan fiisahayga ka qayb qaadato oo ii fududeysay ilaa halkan aasitaankii, duugitaankii, wax walba iyada la'aanteeda aanan qabsoonteen, iyo safaaradda Soomaalida Gadar ee ku taala, Cabdirasaaq iyo allahuma salli calaa Maxamed, safiir kusiisimaha, iyaguna aad iyo aad bay iga caawiyeen hadday waraaqa noqoto, haddii waxii dhugmatiya marxuumka caddaynta aan walaalo ahayn, iyagaa iga caawiyey labada safaaradoodba. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad bay uga mahad celinaya. Aan leeyahay Ilaahay jazaagiina jannaat alfirdaws laclaha ka dhigo. Marka aad iyo aad iyo aad baan culimo mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan kusiisimaha safaaradda dalka Talyaaniga Rooma aan uga mahad celinayaa. Aad iyo aadna waan u salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baad umaadsan tahay. Kaas waa Cabdifataax, marxuum kulaalkiisa, in maanta kula kulmay qabuuraha ee lagu aaso islaanka ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.